Guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiska barasaabka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay ammaanka guud ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyaha ciidamada booliska gobolka Togdheer, taliyaha ciidamada asluubta, abaanduulaha qaybta 12aad ciidanka qaranka Somaliland oo dhammaantoodba ka hadlay muhiimadda ay leedahay ammaanka iyo sidoo kale in bulshada gobolka Togdheer si wadajir ah uga shaqayso ammaanka.
Ka u weyni waxa weeye, annagu waxaan mas-uul ka nahay nolosha dadka iyo amnigooda iyo deganaan nolosha deganaanshaheeda. Sidaa aawadeed, marka koowaad waxa aana marnaba yeelaynin horta xaalad nabadgelyo darro. Nabaddana cidnaba horta laga bari maayo marka koowaad. Marka labaadee kalena, marka uu isku dhacdhaco ama muran yimaado, wax badan oo lagu garnaqsada baa jira iyo siyaabo badan oo kale oo ka horeeya in dee kacdoon la geliyo. Marka labaadee kalena, inagu Burco ahaan aad bay ceeb inoogu tahay inaynu noqonno boogta Somaliland la taabto oo la yidhaahdo halkanaa laga kacayaa. Idinkuma ogin balo, waan idin jecel lahay, waan ognahay inaad dad wanaagsan tihiin, waan ognahay inaan qiimaha in laydinku xisaabtamo aan leedihiin. Annagu ma nihin kuwa tartamaya, laakiin annagu waxaa mas-uul ka nahay nabadda. Nabaddaana hooy iyo aabbo adiga ay kuu daran tahay. Walaal dhallinyaraa tahay soo koraya, amnigu nolosheenna ayuu ku salaysan yahay, annaguna ma qaadi karayno dhib weyn.
Baaqa aanu dirayno waxaan u diraynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Siyaasadeedna waa mid mar walba jira, adduunyadao dhan buu ka jira. Baarlamaanada adduunyada waa murmaan, waa laysku qabtaa, wax walba way dhacaan, laakiin waxa weeyaan garsoor baa jira, golayaal baa jira, meel lagu kala baxaa baa jirta. Inagu ka gar qaadi mayno. Muhiimadda qura meesha taalla waxa weya nabadgelyadana ilaashano. Halkan sida hore loo sheegay waxaa yimi xisbi qaran oo xisbiga Wadani. Gobollada kale muu tegina, gobolka Burcuu yimi, gobolka Togdheer ayuu yimi. Shirarkaa shirar buu ka qabtay. Shirkayga jareed wuxuu ku saabsan yahay shirarka uu ka qabtay xisbigu halkaa, dareen ahaan wax aanu ka dareensannahay ayuu ku saabsan yahay. In dadkii wax loo sheegay ee wax lala hadlay inay qaar si kaleba wax u qaataanoo ay halkaa waxa weeyaan rabshade iyo waxaan loo baahnayn. Taa waxaanu leenahay waa samaynaysaan, idinma lihin, laakiin waxaanu leenahay iyadoo gobolladii kale nabad yihiin oo ay Somaliland wax kaloo buuqi aanay ka jirin, inagu gobol ahaan wax inoo gaaro oo buuqiyuu jirin.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa oo cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa dhallinyarada, waxgaradka iyo odayaasha, culimaaudiinta iyo dhammaan bulshada reer Burco inaynu ilaalino amniga iyo nabadgelyada, kaasoo dani inoogu wada jirto in la ilaaliyo nabadgelyada, in odaygu ilaaliyo, in habluhu ilaaliyaan, in inamadu ilaaliyaan, in hooyooyinku ilaaliyaan, dhammaan in aynu ka duullo. Noloshu waa amniga, inaynu amniga ka duullo.
Marka maalmo dhaweyto, maalmihii u dambeeyey, waxaa halkan kormeer noogu yimi xisbiga Wadani, iyagoo dadweyne fara badan oo kala noocoo dhallinyarada u badan ay shiriyeen, una sheegeen una cilaamiyeen in wax layska celiyo oo dowladduna totally dowladda jirtaana ay dulmi iyo xaqdarra ay ku soconayso. Wax allaaliyo wixii dowladdaasi soo jeedisana waanu ka hor imanaynaa ayaa hadalkooda runtii u dhacayay. Arrintaasina may ahayn arrin meesha ku jirta. Biyo iyagaa laga filayey baad. Dadku maanta maalinu ka baahi badan ma jirto, abaar baa jirta, gobo baahsan baa gobolka ka jirta. Biyihii laga filayey waxay ku bedeleen diyaar garooba iyagana diyaariya, hadday mid hoose tahay iyo hadday mid sare tahayba. In qof waliba uu xisaabtamo, yar iyo weyn, nabadgelyada. Haddaan babligu, boliisku ama gudda nabadgelyada waxay ku shaqaysaa waa awoodda babliga weeye, awoodda mujtamaca weeye. Mujtamacu hadday wax nala hagaajin waayaan oo howlaha nabadgelyada nagala shaqayn waayaan, dee annagu far keliya fool ma dhaqdo, intayadan waxba ma qaban karno.
Saaka kulankan degdega ee guddiga nabadgelyada shirka jaraa'id ay ku qabanayaan wuxuu daaran yahay nabadgelyada. Wax walbana ibnu aadamka waxaa lafdhabar u ah ama bays u ah nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin, la ganacsan maayo, la cibaadaysan maayo, wax la baran maayo. Ma ogin nabadgelyo darro jirta, nabadgelyo darro jirta ma ogin, laakiin waxaynu ognahay waxyaalaha dareenada jira ee ka jira, maxay tahay, guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka Togdheer, in maxay hayteenay qoladii xisbigii inoo yimi dareenaan runtii aan ka qabno iyo abaabul intaba Maxay hayteenay la sheegayo. Sidaa darteed waxaan bulshada gobolka Togdheer ugu baaqaynaa siday nabadgelyadooda u ilaashan jireen iyo midnimadooda inay u ilaashadaan. Haddii maanta dhib dhaco, dhibku inagu inu ku koobnaanaya. Aabba iyo hooye waxaan leenahay, ubadkiina ilaashada, ka warhaya ilmihiina, inantiina ka warhaya, inankiina ka warhaya.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badda Cas, Burco.